Su-aashan waxay noo soo qortay gabadh baa inoo soo qortay. Waxay leedahay waxaan doonayaa inaan iibsado baloodh. Markaasi baloodhkaan iibsanayo had iyo jeer waddooyinka markay ka baxaan waa innaga inta badan soo yar galna bay tiri. Marka haddii aan baloodhkaasi mitir ama 2 mitir aan soo yar galo xagga waddada, waddadiina ay waasic tahay, 15 mitir ay tahay, isla markaa dowladdii hoosena ay ii ogolaatay inaan intaa soo geli karo, ma geli karaa bay leedahay. Shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Waddadu waxay ka mid tahay xaqa caamka ah, yacnaa masaalixda iyo danaha guud ee ummaddu ay wada leedahay. Waxaanay u yaqaaniin culimada fiqigu erey bixin ahaan xuquuqullah, maadaama cid gaar u lihi aanay jirine dadkao dham ay wada leeyihiin, waa xaq Ilaahay bay ku sheegaan. Marka mar haddii ay waddadu tahay ariiq naafida, waddadaasi furan ee meel ay ka soo xidhmaysa aanay jirin, waddooyinku waa laba nooc. Waddo waxa weeyaan furan oo magaalada ama meeshaa la degaya halkaa intay ka soo gasho halaa ka baxaysa, taasi axkaam bay leedahay, dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, mana jirto cid gaaroo heshiis ku geli karta wax waddadaa ku saabsan. Iyo waddo waxa weeyaan soo xidhan oo guryo kooban markaa wajahaad u ah, taasi waxaa wadale dadka meeshaa wada degan, heshiisna waa ka geli karaan iyagu. Laakiin waddooyinka had iyo jeer aaladda iminka laga hadlayo waddooyinkan furan ee xaafadeena dhex mara, marka waddooyinkaasi waa maslaxa guud, xataa sulxi laguma geli karo. Qofku ma odhan karo lacagaan bixiyo, dowlad hoosena kuma odhan karo, mid sarena kuma odhan karo, shacabka meesha deganna kalama heshiin karo. Mana banaana mitir iyo 2 mitir iyo ka yar iyo taako midnaba in la galo qaabkay u qorshaysan tahay, in wax laga bedelaana mid bannaan ma aha. Waxaanay noqonaysaa dhul dadku ay wada lahaayeen oo qofkaasi dulmi uu ku qaatay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu ama tuwiqa yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qofka taaka dhula dulmiya waxaa maalinka qiyaame qoorta loo geliyaa, yacnaa qadarkaa uu dulmiyey in leeg cabir ahaan, laakiin toddobada dhulba ka kooban, oo toddobada dhulba waa isku xukum oo kan sare qofka wax ka dulmiyaa inta lixda ka hooseeyaba inuu ka dulmiyey bay ka dhigan tahay, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Wallahu aclam.